ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennan caawa waa darsigii 104aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 10aad oo ka mida Suuratu Ibraahim, wuxuuna ku egyahay aayadda 27 oo isla Suuratu Ibraahim, haddii Allaha awoodda lihi uu idmo. Qaala tacaala: qaalat waxay tidhi rusuluhum, rusushii loo diray qowmamka iyo ummadaha, afillaahi, afii wujuudi illaahi wa towxiidihi, Ilaahay joogitaankiisa iyo kelinimadiisa miyaa shakun shaki ku sugnaaday? Allihii faatiri samaawaati, cirarka isagu bilaabay, isagoona cidna ka maaragtayey, isagoona cidna ka qaadan naqshadda, iyo wal ardi, dhulalka bilaabay oo abuuray, isagoona cidna ka macnaha kaga dayan. Yadcuukum, wuxuu idinku yeerayaa, liyakfira lakum, suu u dhaafo, min dunuubikum, dembiyadiinna, wayu'akhirukum, idin dibdhigo, idin dibmariyo, ilaa ajalin laga gaaraya, musaman la magacaabay. Qaaluu, markaa waxay yidhaahdeen ummadihii, in antum maba tihidin ilaa basharun, bini aadan mooyaane, bini aadamka oo midlunaa annagoo kaleeta ah. Turiiduuna, waxaad doonaysaan, an tasudduuna, inaad naga leexisaan, camaa wixii kaana uu ahaa yacbudu miday caabudayaan aabaa'unaa aabbayaashayo, ee fa'tuunaa, noola imaada, bisuldaanin, gar iyo xujo, xujadaasoo mubiinin aada u cad. Darsigeennii hore ayuu ku xiran yahay darsigeennan caawa. Waxaa inoogu soo dembeysay aayaddii inoogu dambeysay darsigii hore, Ilaahay inuu lahaa nebiga ma idin iman naba'u ladiina min qablikum qowma Nuuxin wa Caadin wa Thamuud, ummadahaas oo ummadihii inaga horreeyey ahaa, Nebiyullaahi Nuux kuwii loo soo diray, reer Caad oo Nebiyullaahi Huud loo soo diray, Thamuud oo Nebiyullaahi Saalix loo soo diray, iyo kuwii ka dambeeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garanayo. Xujooyin bay la yimaadeen cadcad, kadibna faradduu aydiyahum fii afwaahihim, afkay gacanta saaran iyagoo la yaaban, ama farahay qaniineen ciil ay u qabaan ambiyadan iyo rusushu waxa ay la yimaadeen. Labadaa fasirba waa lagu fasiray, damaa'irtana meelo kale waaba loo celiyey. Marka waxay yidhahdeen: innaa kafartum bima ursiltum bihi wa innaa la fii shakin mima tadcuuna ilayhi muriib. Waxaan aad noola timaadeen annagu shaki baanuba kaga sugannay, weliba shaki wax sii sakisiiyaa inaad waxa aad la timaadeen uu xaq iyo diin yahay ayaanu shaki ka qabnaa. Darsigeennii hore halkaasa inugu joogay inay yidhaahdeen annagu waxaan aad waddaan diinba uma aaminsanin. Rusushiiba marka jawaabtay, ile maadaama ay yidhaahdeen waaba ka shakisannahay waxaan aad la timaadeen inuu diin yahay, ayay jawaabeen. Waxay yidhahdeen annagu waxaanu la nimi waa Ilaahay keliya ha la caabudee, afillaahi shakun, Ilaahay waaxidnimadiisa iyo inuu keli yahay iyo inuu joogo Alle subxaanahu wa tacaala kaa miyaa shaki kaga sugan tihiin ayay ku jawaabeen. Weliba maxay u raaciyeen? Tilmaamaha uu leeyahayoo isaga mooyaane Alle cid kale eeyan lahayn bay u raaciyeen. Faatiri samaawaati walardi wey Allah aan idinku yeerayno oo aad leedihin waanu ka shakisannahay, waa faatiri samaawaati walardi, waa midka abuuray cirarka iyo dhulalka, isagoo markuu abuurayey qaabku u abuuray cidna aan kaga dayan. Bal tilmaantaa cid le keena waxaanad caabudaysaan Ilaahay sukadii, ma u jeedaa, iyo ilaahyadaad ku dheggan tihiin, tilmaantaa waxle bal keena, ma soo helayaan. Marka Allaha noocaasa Ee waxaan aadba u jeedaan oo indhihiinna oo shan ah leylan wa nahaaran aad ku arkaysaan cirkan idinka sarreeya iyo dhulkan goglan oo aad ku soconaysaan, allihii sidaa u abuuray kaan idinku yeerayaa kaas weeyaane, makaasaad shaki kaga sugan tihiin? Saasay ambiyadii yidhaahdeen. Weliba markaad rumaysaan maxaad helaysaan? Dembigiinnii buu idin dhaafaya Allah subxaanahu wa tacaala. Dembigiinnii ayaa Alle subxaanahu wa tacaala idiin dhaafayaayo. Markaad islaamtaan wixii gaalnimo iyo dunuub iyo macaasi aad ku dhacdeen xaladhali baa ka noqonaysaan. Xaladhali safxa jadiida, bog cusub ayaa la idiin furaya. Dembigiinni horen waa la dhaafaya, Ilaahay wuu idin deynaya, waa idin dib marinayaa ilaa aad ka gaaraysaan ajal mucayan. Qof walba geeridiisu xilligii la qorayo marka ay u imanaysay ayaad noolaanaysaan ayuu Alle subxana wa tacala leeyahy, ay ku yidhahdeen ambiyadii. Waayahay, haddana way jawaabeen oo waxay yidhahdeen kuwii ummadihii ambiyada loo diray: war niman yahow, bini aadam annaga oo kaleeta ah in aad tihiin mooyaane wax kale idinma aragno. Markaas idinkoo annaga aadnala mid tihiin ayaad rabtaan inaad naga leexisaan wixii aabbayaashayo aanu ka soo gaarray. Ogow, in antum ilaa basharun midlunaa, arrinkaas waa la isku waafaqsan yahay oo ambiyadu iyaga laftigoodu way qirsan yihiin inay iyagoo kale yihiin. Way noo soo socotaa aayadda aayaddan ka dambaysa. Laakiin waxay iyagu u digiyo dam leeyihiin bini aadannimada ma aha warka garo, inay ambiyadu iyagoo kale yihiinoo aabbahood iyo hooyadood la yaqaan iyo nasabadooda iyo say u dhasheen ay u dhasheen, say u barbaareen u barbaareen, taa layskuma haysto. Laakiin ambiyada waxa ku lamaan oo waxyigaa bay rabaan inay diidaan, oo waxay leeyihiin haddii bini aadanimada aanu ka simannahay, dee waxa idinka laydin siiyey annagama nala siiyo, maanu anagu rasuul noqonno. Saasay u jeedaan macnaha wey ee bini aadamnimada inay yihiin ma inkirsana. Ambiyada loo soo diray inay bini aadam iyagoo kale ay yihiin taa waa qirsan, lakiin waxay u digeedam leeyihiin waa ambiyadu wixii ay la yimaadeen bay inkirayaan. Waxay leeyihiin haddaynu dhankaa ka simannahay see wax noo dheeraan kartaan? Waxaa laydin siiyey annaga maanu helo annaguba. Saasay u jeedaan. Marka niman yahow, idinkoo aynu simannahay baa waxaad rabtaan wixii aabbayaashayo ay caabudi jireen ee aanu ka soo gaarnay inaad naga leexisaan. Mar hadday sidaa tahay marka xujo iyo garcad noola imaada, hadalkaas ayay yidhaahdeenoo warkoodii ku soo gabagabeeyeen. Qaalad waxay tidhi rusuluhum, ummadihii rusushoodii, afillaahi shakun, ay afii wujuudi illaahi wa tawxiidihi, Ilaahay joogitaankiisa iyo towxiidnimadiisa inuu keli yahay miyaa shakun shaki ku sugnaaday? Allihii faatiri samaawaati, ciraryaalka abuuray isagoon cidna kaga dayan, waalardi, dhulalka abuuray isagoon cidna kaga dayan. Yadcuukum, wuxuu idinku yeerayaa, liyakfira, inuu dhaafo, lakum idinka, min dunuubikum, dembiyadiinna, wa yu'akhirakum, waa idin dib marinayaa, ilaa ajalin, muddo, musaman, magacaabano, ajashiinu intay ka imanaysana Alla waa idin deynayaa. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen in antum maba tihidin haddaad rasuul tihiin ilaa basharun, bini aadan mooyaane, bini aadamka oo midluna annagoo kaleeta ah. Turiiduuna, waxaad doonaysaan markaa, an tasuduuna, inaad naga leexisaan, camaa wixii kaana uu ahaa yacbudu kuwa caabudaya aabbaa'una aabbayaashayo, ee fa'tuuna noola imaada bisuldaanin xujo, xujada oo markaa mubiinin cad. Qaalad marka waxay tidhi rusuluhum, ummadaha rusushii loo diray, in naxnu maba nihin annagu ilaa basharun, bini aadam baanu nahay, mithlukum, idinka oo kaleeta ah, walaakina Allaaha, Ilaahayse, yamunu, wuu galladaystaa oo wuu siiyaa, calaa man yashaau, cidduu doono oo min cibaadihi, addoomihiisa ka mid ayuu dheeraad siiyaa. Wamaa kaana lanaa, nooma ahan annagana, an na'tiyakum, inaannu la nimaadno, bisuldaanin, xujo iyo aayad, ilaa biidni illaahi, Alle idankii mooyaane. Wa cala Allaahi, Alle korkiisana, falyatawakkal, ha tala saarsadeen, almu'minuuna, kuwa Alle subxaanahu wa tacaala rumaysan. Waayahay, haddii ay yidhaahdeen bashar annagoo kaleeta abaa tihiin, aabbayaashaiyo wuxuu ay caabudi jireenna inaad naga leexisaan baad rabtaan, Aayad cadna noo keena. Hadday ummadihii sidaa yidhaahdeen, ambiyadiina waa jawaabtay. Waxay yidhahdeen horta tan hore oo bini aadamnimadaa sax, in naxnu ilaa basharu midlukum, bini aadam idinkoo kaleetaa uun baanu nahay, oo saad u dhalateen baanu u dhalannay, sida aabbe iyo hooyo idin dhaleen bay noo dhaleen, saa u barbaarteen baanu u soo barbaarnay. Arrinkaa muttafaq waaye. Laakiin maxaa dheer? Walaakina Allaha yamunu calaa man yashaau min cibaadih. Ilaahay wuxuu fadli iyo dheeraad siiyaa addoomihiisa ciddii uu doono. Marka ogaada, Ilaahay wuxuu annagana siiyey waxaan idinka la idin siin, oo Ilaahay baa annaga rasuul naga diray, naga dhigay, isagaa na doortay, na soo diray, makhluuqaadkii naga fadilay, kaasaan idinka la idin siin. Haa, kaasaanu idin dheerrahay. Ilaahay baana cidduu doono siiya. Marka annaga Ilaahay baa na galladaystayoo maaragtayay nebinimo iyo diin annaga na siiyey, idinka uusan idin siin, kaanu idin dheernahay kaa weeye. Markana rumeeya. Amaa dhankii kaleeta miyaa oo ahaa aayadkeena, annagu aayadda gacanta nooguma jirto. Wamaa kaana lana an na'tiyakum bisuldaan ilaa biidni illah. Ilaahay wuxuu noo idmo oo aayada oo isagu nagu xoojiyo kaa uun baanu ummadaha ula nimaadnaa. Laakiin annaga wax istoor noogu xeraysan oo furihii intaanu annagu haysanno aanu ka soo bixbixinayno aayaadku maaha. Alle xaggiisay jiraan, hadduu rabana wuu keenin, hadduu rabana wuu haysan. Annaga maxaana loo soo diray? Diin inaan idiin sheegno, haa, alle keligii caabuda, intaasa annagana loo soo diray. Aayado inaannu keenkeenno maya. Ilaahay hadduuna siiyo waa idiin keenaynaa, hadduusan na siin oo naga haystana annagu diinta un baanu idiin sheegaynaa. Waa yahay. Laakiin wacala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Haddaad mu'miniin tihiin, Ilaahay tala saarsada weeye. Ilaahay baa idinku filan. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay soo addoonkiisa ku filan maaha? Haa, Allah idin kaafinaya. Ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarsada, tawakul iyo tala saarsasho xaqa, Ilahay baa idinku filane. Warkaas ayay marka ambiyadii ay u jeediyeen. Waa yahay. Qaalad waxay ku tiri lahum ummadihii rusuluhum rusushoodii, in naxnu annagu maba nihin ilaa basharun bini aadam mooyaane, bini aadamka oo midlukum idinka oo kaleeta ah. Walaakin Allaha, laakiinse Alle, yamunu wuu dheeraad siiyaa calaa man yashaau cidduu doono oo min cibaadihi addoomihiisa. Marka annaga dheeraad buuna siiyey, idinku aydinaan haysan. Inta aynu ku kala bedelanay marka waa intaa. Wamaa kaana lana, annaga nooma ahaanin oo nooma sugnaanin, an na'tiyakum inaannu idiin keenno bisuldaanin xujo ilaa biidni illaahi, Ilaahay idankiisa mooyaane. Wa cala Allaahi, alle korkiisana, falyatawakkal ha tala saarsadeen almu'minuuna kuwa mu'miniinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaysan. Waayahay. Wamaa lanaa, ambiyadiiba hadalkii wata, wamaa lanaa maxaa noo sugnaadayoo, waayahay, anlaa natawakala aanan u tala saarsanaynin cala Allahi alle korkiisa, waqad hadaana walxaal qad xaqiiqe eh hadaana uuna hanuuniyey subulanaa jidkeennii toosnaa. Walanasbiranna, wallaahi lanasbiranna, waanu sabraynaa oo sabraynaa calaa maa aadaytumuuna waxaan aad nagu dhibteen dushiisa weeyaan. Wa cala Allaahi alle korkiisana falyatawakal ha tala saarsadeen almutawakkiluuna kuwa tala saarsanaya. Ambiyadiibaa hadalkii sii wata ay u jeedinayeen ummadaha. Waxay yidhaahdeen hadday sidaa tahay oo falyatawakal ilmu'minuun, war mu'miniin haddaad tihiin tala saarsada Ilaahay, annaga mu'miniin baanu nahay, maxaa noo diidaya? Miyay jira? Maya. Waxa noo diidaya Ilahay inaanu tala saarsanno maadaa mu'miniinahay, Ilahay baanu ku xidhayna. Marka wamaa lana anlaa natawakal cala Allah, haa, maxaanan Ilaahay u tala saarsan innagoo mu'miniina? Waanu tala saarsanayna wey annagu, Allahaasaanu annagu taladeena u dhiibanaynaa, tawakul baanu la imanaynaa. Maadaama uuna hanuuniyey jidkii toosnaa, hadduu nagu hanuuniyey, Allahaasna hanuuniyey baanu tala saarsanaynaa. Intaas ka bacdina waanu ku sabraynaa waxan aad nagu dhibteen ee diintaa. Oo halkaa maxay ka muujinayeen ambiyadu? Diinta iyo dacwada inaysan macnaha waxa weeye toobiya la iskaga soconayo dhib aan lahayn, jid toobiya oo laamigaas oo kale aysan ahayn, waa jid laysku dhibayo. Marka maxaa la yska rabaa? Sabir. Qofkuna daacina ma noqon karo, diinna ma fidin karo, waxba ma qaban karaba qofku hadduusan sabir lahayn. Macnaa sabirku meel walbuu gelayaa wey.
Cibaadadii iyo camalfalkii dacwadii buu gelayaa, adduunka shaqadiisii buu xataa gelaya, oo wixii aad u sabarto meel baad ka gaaraysa. Laakiin qofku hadduu duulduul badan yahay oo meelle uusan ku xasilin, waa laga yaabaa inayan waxba u xasilin. Marka cibaadada Ilaahay baa sabir u baahan, ma ujeeda ilee daacada intu la samaynayo, salaad hadday tahay, soon hadday tahay, xaj hadday tahay, jihaad tahay, kulli mashaqaa ku jirta. Ma mashaqa la'a salaada, ma mashaqa la'a inaad hurdadaada macnaad ka kacdo, weysaysato, masaajid soo aado, soon inaad gaajooto, cuntadii iyo macmacaankaaga iyo shahwadaadii waxa rabta iska xidho, jihaad naftaadii dhammayd iyo xoolihii inaad bixiso. Macnaha cibaadaadkan la qabanaya mashaqo iyo dhibaato kama mara. Marka dacwadii iyo diintiina waa sidoo kaleeto. Marka saa darteed qof aan sabir lahayn waxba kama salgaaro. Marka waxay leeyihiin walanasbirana calaa maa aadaytumuuna, soo diinta naguma dhibaysaan, waanu ku sabraynaa. Maxaa yeelay waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cirib dambeedka annaga iska leh. Markii aanu sabirno oo adkaysanno, Ilaahay guusha iyo hiilka ayuuna siinayaa. Isla markaana ciddii amar bay bixiyeen, alle waxa weye cala Allahi falyatawakal almutawakiluun, Ilahna tala saarsado. Tawakul way aayadda aad bay u soo celisay. Qofku waa maxay? Sidqu alictimaadi cala Allahi bijalbi almasaalix wadafci almadaar maca hiqatin bihi waalakhdi bilasbaabi alma'duuni fiih. Culamaa caqiida markay tacriifinayen bay saa ku tacriifiyen tawakulka. Sidqu alictimaadi cala Allah, si dhaba qofku Ilaahay inuugu tirsan yahay, bijalbi almasaalix wa dafci almadaar, dhib keenid iyo dheefba cidda uu ka sugaya inay tahay Alle subxaana wa tacaala, maca alakhdi bilasbaab alma'duuni fiih. Qofkuna laga rabo inuu qaato sababtii loo idmay inuu waxa kan ku gaaro ama iskaga celiyo, sababtii la imow. Marka wixii awooddaada ka baxsan ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala u tala saarsanaysa. Hada huwa tawakul. Marka Ilaahay ha tala saarsadeen kuwa Ilaahay cid tala saarsanaya ayay warkaa iyo khudbaddaas bay u jeediyeen. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday oo anlaa natawakala, aanan u tala saarsanayn haddaanu anagu rusul iyo mu'miniin nahay, cala Allahi alle korkiisa, walxaal qad hadaana, alle oo nagu hanuuniyey, subulanaa, jidkeennii toosnaa. Walanasbiranna, wallaahi lanasbiranna, waanu sabraynaa oo sabraynaa, calaa maa aadaytumuuna, waxaan aad nagu dhibteen oo diinta iyo dacwada ah. Wa cala Allaahi alle korkiisana falyatawakal, ha tala saarsadeen, almutawakiluuna, ciddii macnaha wax tala saarsanaysaa Ilaahay macnaha talada ha u dhiibteen weeyaan. Wa qaala aladiina, kuwii marka waxay yidhaahdeen, kafaruu gaaloobay, lirusulihim, rusushoodii waxay ku yidhaahdeen, lanukhrijannakum, idinka saarnee, min ardinaa, dhulkeenna, aw latacuudunna, ku laabateen, fii millatinaa, diinteennii. Fa awxaa, markaa wuu waxyooday, ilayhim, ambiyadii xaggooda, rabbuhum, Rabbigood, lanuhlikanna, wallaahi waanu halaagaynaa, aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Walanuskinannakum, waanu dejinaynaa, alarda, dhulkana waanu idin dejinaynaa. Walanuskinannakum, waanu idin dejinaynaa, alardana, dhulkana, min bacdihim, gadaashood. Waa yahay daalika arrinkaa marka liman waxaa ugu sugnaaday khaafa, liman buu u sugnaaday khaafa ka baqay maqaami, aniga hor istaagayga, oo wakhaafa ka baqay waciidii, waciidii ay waciidii, aniga goodigayga ka baqay ayay markaa ugu sugan tahay wacdi iyo waana qaadasho weeye. Waayahay, xujadii haddii ay ku oogeen rusushii oo weligeed dee xaqu isaga ayaa markaa guusha leh, haddii xaggii hadalka iyo xujadii iyo caddayntii looga adkaaday nimankii gaalada ahaa, markaa awood iyo muruq maadaama iyagu ay xoogaa taag roon yihiin kana badan yihiin muslimiintii, taag iyo awood bay markaa ciidansadeen oo isbideen. Waxay yidhaahdeen waa idin bixinaynaa, lanukhrijannakum min ardina, dhulkeennaan idinka saaraynaa. Ogow, dhulkiiyaa isu tiiriyey iyaga oo ambiyada iyo inta rumaysa dhulka male miyaa? He iyagayba ka dhasheene. Waxaa loo tusayaa bulshada iyo mujtamaca inay iyagu dhulka siyaado ku yihiin, wixii dhulka lagu hayay wax ka bedelan ay keeneen. Saa darteed cidda mudan dhulka inay ka baxdo ay iyaga yihiin. Laakiin arrintu waa cagsi. Cidda dhulka inay ka baxdo mudan oo iskale waa kuma? Waa kuwan gaalada, muslimiintuna ay joogaan weeyaan. In alarda lilahi yarihuha man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Waynu soo marray. Ilaahay dhulka isagaa iska leh, waa yahay cidduu doonu dhaxal siiyey, ciribdameedkana ayaa iska leh dadka muttaqiinta oo Alle subxaanahu wa tacaala ka baqa. Soo ma jeedid?
Waayahay, labadaa mid baa soo gelaysa in laydin bixiyo. Tan kale maxay tahay? Aw latacuuduuna fii millatina, diinteennii gaalnimada ahayd aynu wadaagi jirray ayaad ku soo laabanaysaa macnaa wey. Waayo labadaa mid un weeye, ama inaan idin bixinno ama inaad diintii ku soo laabataan. Intaas ka bacdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa la jira. Ambiyadii waa loo waxyooday markay caddaatay kuwani inay yihiin kuwo inay xaq qaataan aysan mar raba rajo laga qabin. Alle wuu waxyooday, wuxuu yidhi: waan halaagayaa daalimiinta. Daalimiinta kuwana idinka soo horyimi waa la halaagayaa, dhulkana idinkana idin dejin doonaa haddaad mu'miniintii inta rumaysan iyaga gadaashood. Ma u jeedaa arrinkaa oo marka in iyagii la halaago, mu'miniintiina dhulkii lagu baaqi yeelo, cidda wax ku qaadanaysaa waa ciddii ka baqaysa hor istaagga Ilaahay maalinta qiyaamo, waa cidda ka baqaysa waciidka iyo goodiga iyo cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee rumaysan. Amaa ciddii aanba rumaysnayn in cadaab aakhiro jiro, la isa soo bixinayo, janno iyo naari ay jiraan, haddee kuwaana qaadan mayso, waxba u arki mayaan. Saas ba Alle subxaanahu wa tacala leeyahy. Wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen kafaruu gaaloobay lirusulihim rusushoodii waxay ku yidhaahdeen: lanukhrijannakum waannu idinka saaraynaa, laamku waa laam alqasam, wallaahi idinka saarnee, min ardinaa dhulkeenna idinka saaree, aw latacuudunna ama ku laabateen fii millatina annaga diinteennii. Fa awxaa markaa wuu waxyooday ilayhim ambiyadii Alle rabbuhum rabbigood wuxuu u waxyooday: lanuhlikanna waannu halaagaynaa aldaalimiina kuwa daalimiinta ah, walanuskinannakum markaa waa idin dejinaynaa alarda dhulka min bacdihim gadaashood. Daalika arrinkaas in la halaago iyaga ah liman buu u sugnaaday, macnaha waana qaadasho ugu sugnaaday khaafa ka baqaya maqaamii aniga hor istaagayga, oo wakhaafa ka baqay waciidi, ay waciidii aniga goodigayga iyo maaragtay waxaan ugu dhaaranayo ciddii aniga i caasida ciddii ka baqaysa. Wastaftaxuu way xukun dalbeen, oo wakhaaba markaa wuu hoogay kullu jabbaarin mid kasta oo kibir badan oo caniidin madax adag. Min waraa'ihi gadaashii waxa ahaaday jahannamu, wayusqaa waa laga waraabinayaa min maa'in biyo oo sadiidin carun ah, yatajaracuhu wuu ka qacqacsiinaya weeyaan, walaa yakaadu sigi maayo yusqiihi markaa yusiiquhu inuu markaa dejiyo. Waya'tiihu wuu imanayaa almowtu, ay min asbaabi almowti sababihii dhimashadu, min kulli makaanin docol bay kaga imanayaan. Wamaa huwa ma uusan ahaanayana bimayitin mid dhimanaya weeyaan. Wa min waraa'ihi waa yahay waxaa ka horeeya cadaabun, cadaabkaasoo khaliidun aad iyo aad markaa u adagna wuu ka sii horeeyaa weliba. Waa yahay markii ay goodi bilaabeen kuwii ambiyada diiday, ambiyadii loo waxyooday, la yidhi waa la halaagayaa. Waa yahay Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa markaa ambiyada laftigooda inay Ilaah baryeen. Wastaftaxuu damiirka ambiyadii baa loo celinayaa, macnaha way xukun dalbeen. Fataxa bimacnaa xakama ayaa loo jeedaa. Qur-aankana in badan iyo luqadda carabiga way ku jirtaa iyadoo loo adeeg saa loo adeegsanay macnaha wey. Marka xukun bay dalbeen iyo in la kala saaro ambiyadii iyaga iyo kuwan beeniyey. Alle markaa wuxuu yidhi: wakhaaba kullu jabbaarin caniid. Ambiyadii dacwadoodii waa la aqbalay. Waxaa hoogay markaa mid kasta oo kibir badnaa adduunka markuu joogay, mid kasta oo caniid ahaayo madax adkaayo xaqa aan oggolayn, kaasaa hoogay. Waa yahay Alle wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwaas jahannamo ayaa gadaashooda ahaatay. Lafdiga waraa horay iyo gadaal labada luuqadda carabiga labadaba waa loo isticmaalaa, hore iyo gadaal labadaba waa loo isticmaalaa. Waa yahay wa min waraa'i marka tan horeyba ka dhig, ay min amaami hada almutakabir jahannam. Waxaa ka horeeya kuwan marka gaalada ah naarta jahannama, waxaana laga waraabinayaa biyo waxay yihiin sadiid. Sadiidku waa carunka iyo mililka iyo dheecaanka ahlu naarku markii ay gubtaan Oo naartu ay gubto dheecaanka iyaga ka baxa, kaas oo aad u kulul, oo markii ay cabbaan uurku jirta oo dhan dabada ay ka dhigayaan, kaasaa laga waraabinayaa. Alle wuxuu leeyahay waxaa noocaasa bay kakabanayaan, way kabkabanayaan, sigi maayaanna markaa inay dejiyaan. Macnaa maadaama waxaa noocaasoo liita, waana kulayl, waana haddee milil iyo qurun weeye, ma u jeedaa? Marka ma sigayaan inay markaa dejiyaan oo hoos uu u dhaafo dhuunta, ma sigayaan weeyaan. Alle wuxuu yidhi waxaa u imanaya waya'tiihi almowt, ay min asbaabi almowt, wax kasta oo dhimasho keeni jirtay ayaa ku imanaysa. Asbaabta loo dhinto oo dadka inay naftu ay kaga baxdo suurtagal ay ku tahay, asbaabahaasoo dhan baa ku soo xaadiraya. Dab bay ku jiraan, waa gubanayaan, mar dubbe iyo biraa lala dhacayaa, abeesooyin baa cunaya, haluma jara. Noocyada cadaabka ay la kulmayaan ee kala bedelan, mid kasta waa sabab keeni karta qofku inuu dhinto. Marka waya'tiihi lmowt saas, asbaabo badan oo dadku inay dhintaan keeni kara ayaa ku soo xaadiraya. Laakiin maca dalik haddana muxuu leeyahay? Wamaa huwa bimayit, ma dhimanayo. Laa yamuutu fiiha walaa yaxya, sida Qur-aanka la ka cabara melka, mana dhimanayaan mana noolaanayaan. Macnaha waa silic bay ku jirayaan wey, weligood silicaasay ku jirayaan wey. Waa yahay, waxaa ka sii horeeya haddana cadaab aad iyo aad markaa u adag ayaa haddana waxa weeye kasi hortooda ahaaday wey, ama gadaashooda, labadaba waa la odhan karaa. Waa yahay, wastaftaxuu, way xukun dalbeen ambiyadii in la kala xukumo iyaga iyo ummadihii loo soo diray, maadaama ay u caddaatay cid dambe inaysan rumaynayn. Wakhaaba, markaa wuu hoogay, kullu jabbaarin, mid kasta oo kibir badan oo xaqa ka kibra, oo caniidin, madax adag oo inuu xaqa qaato ka madax adag. Min waraa'ihi, hortiisa waxaa ahaaday jahannamu, naarta jahannama. Wayusqaa, waa laga waraabinayaa, min maa'in, biyo, biyahaasoo sadiidin, carun ah, macnaha qayx malax ah wey ayaa laga waraabinaya. Oo weliba waa maxay? Heerkulkana meeshay u sarraysay gaaray. Yatajaracuhu, wuu kabkabanayaa, walaa yakaadu, sigi maayo, yusiiquhu, inuu dejiyo oo dhuunta ay dhaafaan. Waya'tiihi, wuu imanayaa, almowtu, ay min asbaabi almowti, sababihii lagu dhiman jiray baa ugu imanaya, min kulli makaanin, doc kasta oo cadaabka noocyadiisa kala beddelan ee ay marayaan, mid kastaaba waa sabab keeni karta inuu dhinto. Alle muxuu yidhi marka? Waa maxay? Wamaa huwa bimayit, mana dhimanayo. Silic buu ku jirayaa weeye, hana dhiman hana noolaan weeye. Wa min waraa'ihi, hortiisa waxa aadoo weli ka sii horraysa, cadaabun, cadaabkaasoo khaliidun, aad iyo aad u adag weeyaan. Mathalu ladiina, kuwii tusaalahooda waxa weeyaan, kafaruu, ku gaaloobay, birabbihim, rabbigood waa yahay. Mathalu ladiina, kuwii oo kale tusaalahoodu, kafaruu birabbihim, acmaaluhum, camaladoodu, ka ramaadin oo kale weeye, dambas, ishtadad, ay ku adkaatay, bihi isaga, alriixu, dabayl, fii yowmin, maalinkaasoo, caasifin, xoog ay u dhacayso dabayshu. Laa yaqdiruuna, awoodi maayaan, mimaa wixii kasabuu ay shaqaysteen, calaa shayin, waxba. Daalika, arrinkaas oo ah ee kasabkii ay shaqaysteen, huwa inuu ahaaday weeyaan addalaalu, baadi, albaciidu, marka aad iyo aad u fogoo waxba uusan ficin weeyaan. Ilaahay tusaale ayuu ka bixinayaa aayaddatan, wuxuuna ka bixinayaa camalkii ay samaynayeen gaaladu adduunka markii ay joogeen, xataa hadduu ahaa camal wanaagsan. Ila ogow, gaaladu camalka ay samaynayeen kulligii waxun ma wada aha. Waxaa laga yaabaa isagoo gaal ah camal wanaagsan inuu sameeyo, laakiin laa yuqbal wey, ma laga aqbalayo. Hadda waa ogtihiin hay-ada samafal baa jira, soo maha, oo gaaloo leedahay. Muslimiin baa laga yaaba dhindhimanaysa inay badbaadiyaan ba cunto iyo cabitaan siiyaan, soo ma? Soo ma dhacdo? Markaas ma camal xun baa marka? Soo camal fiican maaha marka? Laakiin dee waxba ka heli mayaan, ajar ka heli mayaan. Alle wuxuu leeyahay tusaalu ka bixiya marka camalkaa ama ha xumaado ama ha wanaagsanaado waxa ay qabanayaan. Alle wuxuu leeyahay wuxuu la mid yahay camalka ay samaynayaan dambas. Dambasku waa waxa aadka u fudud ay ku soo dhacday dabayl aad u xoog weyn. Dambas dabayl ku soo dhacday muxuu noqonaya? Hawadu kala raaci, xabadoba meel bay aadaysa.
Marka wixii camal ahaa adduunka ay sameeyeen saa camal waaye, oo aakhiro markii la tago dee meeshii dabka lagu shiday dambaskii xabad ba uga heli maysa, dambis hal xaba ka heli maysida, dabayl xoog weyn hadday ku soo dhacdo fitir faatir bay ugu qaadaysaa. Marka wixii camal ahaa ay shaqeeyeen aakhiro markay tagaan sidaas oo kaleeto aysan xabad ka helen wey. Marka maxaa dhacay? Kasabka ay shaqeynayeen camalka muxuu ahaa? Fii dalaalin baciid. Markii hore muxuu ku sugnaa? Baadinimo fog. Xataa hadduu camal fiican ahaa dee shuruuddii lagu aqbalayay camalka maqno iimaankii mee, ilaa qofka camalka laga aqbalayo hadduu fiican yahay waa inuu mu'min yahay, iimaankii bay waayeen. Dee hadduu baadil ahaana baadil buuba ahaa. Marka saa darteed camalkii adduunka ay sameeyeen wax laga aqbalay haba u yaraadee ma jiro. Wuxuu noqday waa maxay? Sida dambaskaa dabayshu kala baacisay oo xabad aan laga helayn ayay aakhiro markay tagaan waxba ayan ka helayn weeye. Maxaa yeelay sababtii ra'iisiga u ahayd oo waa maxay? Mawridu shuruudka ahayd, meeshii shuruuddu ku soo arooraysa camalka marka la aqbalayo, shuruuddu meeshay ku soo ururayso iimaanka ahaa iyo laba shardi oo kale lagu aqbalaye oo ah almutaabacatu waalikhlaas. Qofku inuu diinta ku raacay camalkan uu samaynayaho diinta uu daliil ku leeyahay iyo Ilaahay dartii inula jeedaho camalkan uusan wax kale uga jeedin. Mawridu shuruudkuna waa iimaanka, labadan kalaa ka farcamaya, almutaabaca waaliimaan. Iimaankay ka farcamayaanoo qofku hadduusan iimaan lahayn haddii camalkiisi laa yuqbal. Mathalu ladiina kuwii tusaalahooda kafaruu gaaloobay birabbihim Rabbigood ku gaaloobay, acmaaluhum camalkoodii ka ramaadin dambas oo kale ayuu ahaaday, ishtadad ay daraatay bihi dambaskaa alriixu dabayl fii yowmin maalin ay ku daraatay, maalinka oo caasifin dabayshu xoog u dhabanayso, xoog u soo dhacday. Waayahay, laa yaqdiruuna marka awoodi maayaan, sidaas dambaska aan waxba looga helayn iyaguna ma awoodayaan mimaa kasabuu waxay ay shaqaysteen calaa shayin waxba ku awoodi maayeen. Daalika maxaa yeelay sacyiga iyo camalkoodu huwa camalkaasi dalaalun buu ahaa baadidaasoo albaciidu aado fog ayuu ku sugnaa weeyaan. Alam tara ma aragtid miyaa? Alam tara ma ogid miyaa ana Allaaha Ilaahay khalaqa inuu abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda dhulalka inuu abuuray bilxaqi xaq uu ku abuuray weeyaan. In yasha hadduu doono yudhibkum alle subxaana wa tacala waa idin tagsiinaya, waya'tii wuu la imanaya bikhalqin abuur jadiidin cusub, wamaa daalika kaasi mausan ahaanin cala Allaahi alle korkiisa bicasiizin wax ku culus maaha. Alle wuxuu leeyahay ma ogid miyaa Ilaahay inuu abuuray cirarkii dhulalka, xaq buuna ku abuuray oo baadil maaha. Ilaahay xikmad buu u abuuray cirarkan iyo dhulalkan. Waa aayad ku tusinaysa Ilaahay inuu keli yahay, isagu uu cibaadada mutaystay, cid abuurtay oo samaysay ma jirto, cid sheeganaysa. Saa darteed allihii abuuray baa iskale cibaado. Alle hadduu doono marka waa idin tagsiinaya, kuwiina Ilaahay ku caasiyey Ilaahay waa idin tagsiinaya, khalqi cusub buu keeni karaayoo isaga adeecsan oo ogol. Hadda ogow arrinkaas alle kuma cusla. Marka waa maxay? Qur-aanku hadba ciddii joogtuu la hadlaya. Innagan joogna haddii Ilaahay marka aynu ku kufrino oo aynu caasino oo amarkiisa qaadan weyno, dee Ilaahay inuu innagana tagsiiyo wuxuu inagu tagsiiyaba abaar iyo aafo wuxuu rabo inuu keeni karaa oo ina baabi'iya. Kadibna Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu awoodi karaa cid cusub oo aan caasin inuu keensado. Marka waa maxay? Mar walba inaynu ka aaminnahay Ilaahay ciqaabkiisa sax maaha. Qofku bayna alrajaa'i waalkhawf, naxariista allena waa inaan rajaynaynaa, cadaabkiisana waa inaynu ka baqaynaa, cadaabkiisa ka baqnaayo daacada u degdegnaa, naxariistiisa rajaynaayo inaynu janno gelino qalbiga marka iyo runta aynu marka wax nafta u sheegno weeye. Laakiin waa maxay jannadu? Alaa ina salcata Allahi alghaaliya alaa hiya aljanna. Camal wanaagsan bay rabtaa iyo iimaane, tamani keliya maaha jannada in lagu gelayo. Alam tara ay alam taclam, ma ogid miyaa ana Allaha Ilaahay khalaqa inuu abuuray alsamaawaati ciraryaalka waalarda inuu dhulalka abuuray bilxaqi xaq inuu ku abuuray. In yasha hadduu doono yudhibkum waa idin tagsiinayaayo idinka waa idin baabi'inaya, waya'ti wuxuu la imanayaa bikhalqin abuur, abuurkaasoo jadiidin cusub. Wamaa daalika arrinkaasi ma ahaanin cala Allaahi alle korkiisa bicasiizin wax ku culus oo ku adag maahe, Kun fayakuunu weeye. Wabarasuu way soo banbaxeen lilaahi alle subxaanahu wa tacaala jamiican xaale ay yihiin. Faqaala markaa waxay yidhaahdeen adducafaa'u kuwii la taag darraystay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istakbaruu isweynaysiiyey, innaa annagu kunnaa waxaannu ahayn lakum idinka tabacan kuwa idin raacay, fa hal antum marka ma tihiin muqnuuna kuwa naga deeqaya canna annaga min cadaabillaahi ilaahay cadaabkiisa min shayin wax. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen kuwii adduunka isla weynaa, low hadaana allaahu ilaahay hadduuna hanuunin lahaa la hadaynaakum waannu idin hanuunin lahayn. Sawaa'un marka waxa eg, sawaa'un mid eg weeye, khabar muqadam ka dhig, sawaa'un mid eg weeye calayna innaga dusheenna ajazicnaa macnaa argagaxnaya oo dhawaaqnaya am sabarnaa adkaysanaya, maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin meel aan ku cararno inooma sugnaanin. Waayahay, alla wuxuu sheegayaa subxaanahu wa tacaala qiyaame markii la tegey way soo banbaxayaan buu leeyahay dhammaantood makhluuqaadkii iyo kuwii gaalada ahaa ee ambiyada beeniyey. Wabarazuu ficil maadi baa laga cabiray litawaquc, macnaha waxa weye litaxaquq alwuquuc, inay dhab tahay iyo xaqiiq inay dhacayso. Maalinkii shalay inuu hadda ina soo dhaafay miyaad ka shakisan tahay? Sidaasoo kale ayaa qiyaamo inuu dhacayo aan shaki ugu jirin. Marka saasaa si ficil maadi in badan qur-aanka ficil maadi baaba laga cabiraya, maxaa yeelay waxaa la hubaa dhicitaankeeda. Marka wuxuu yahay way soo banbaxeen dhammaantood. Waayahay, dadkan marka ehlu naarka ee soo banbaxay qolana waa qoladii la raacay, qolana waa qoladii wax raacdayoo dabajoogayaasha iyagu ahaa oo la duufsaday. Marka kuwii la duufsaday oo maaragtay iyagu wax raacay ayaa hadlaya. Faqaala ducafaa'u liladiina istakbaruu innaa kunna lakum tabacan. Kuwii ducafada ahe la taag darraystay ee intay wax loo akhriyey maaragtay jidkii xaqa ahaa laga leexiyey ayaa hadlaya. Kuwii duufsaday oo jidkii xaqa ahaa ka leexiyey bay la hadlayaan. Waxay war shalay annaga idinkaanu idin raacnay, fahal antum muqnuuna canna min cadaabi illaahi min shay. Shalay idinkaanu idiin dig iyo dam lahayn weeye, aakhiradeenna idinkaanu idinku seegnay, maanta bal cadaabkan aan ku jirro wax yar naga fudaydiya, in yar naga qaada. Ma awoodi karaan? Jawaabtu waa maya. Marka waa cibaaro iyo hadal uu ku sugan yahay waana qaadasho. Cid kasta oo cid u durbaantunta oo dabagasha oo aan ka fiirsan inay sidan iyo calaacalkani maalinta qiyaame u yaallo. Mid baa qabiil kuugu durbaantumaya oo wuxuu rabaa inuu dana gaara kugu gaaro. Mid baa siyaasad kuugu durbaantumaya oo ma reer hebel baa raba inayna xukumaan oo aad ku raaci, oo laga yaaba inaad ku sheegto aakhiradaadii iyo adduunkaagii. Mid baa si kale kugu durbaantumin. Waxaasoo dhan waa maxay? Maalinta aakhiro tanaa ku dhacaysa. Maxaa wax anfacaya marka ciddaa diin ku raacdo? Alakhilaa'u yowmaidin bacduhum libacdin caduwun ila almuttaquun. Kaasaa ku anfacaya ciddaad ku raacdo diin, kaasaa ku anfacaya. Amaa ciddii aad ku raacdo umuur kaleeto intuu kuu durbaantumo jaranjaro kaa dhigto dan uu leeyahay, xataa adduunkaaba laga yaaba inuu cidlo kaaga tago mararka qaarkood markuu dantiisa kugu gaaro. Aakhirana saan waaye, saanay u calaacalayaan kuwii la duufsadayoo laga leexiyey diintii iyo xaqii laga leexiyey. Markaasay saa ku odhanayaan low hadaana allaahu lahadaynaakum. Ma ujeedaa? Laba jawaabood bay bixiyeen. Tan hore, warniyow haddii aanu hanuun haysanno dee waannu idin hanuunin lahayn, annaga maxaanu ku sugnayn baadi cad. Marka iskama fiirin wixii aanu ku sugnayn annagu, beenidaan ba u fiirsama, ma xaq baanu ku sugnayn mise baadinimo? Durbaan baanu idiin tubnay waana daba gasheen. Taas waa mid. Hadda xaggee lagu jiraa? Waa naartii. Sawaaun calayna ajazicna am sabarna. Meeshaynu ku jirraa hadda waa naar. Inaynu qaylino iyo inaynu sabirno waa isku mid, laynaga saari maayo wey. Maxaa yeelay diin la'aan iyo tawxiid la'aan bay ku dhinteen. Saa darteed ayay waxay leeyihiin ama aynu qaylinno ama idinku qayliya ama wada qaylinno, waa isugu kala mid. Maa lanaa min maxiis, meel aynu ku cararro Oo cadaabkan uga fakanno oo uga baxsannaa inooma yaal. Marka waxa maxay halkeennaan ku wada jiro wey. Marka qofku cidda uu raacayo taasa Alla ka soo reebay ciddii taqwo iyo diin ay isku raacday inay labadaasi cadow isu ahayn, laakiin inta kaleeto wixii ciddii wax kale isku raacday inay markaa cadow isu yihiin maalinta qiyaame ayaa Alla inoo sheegaya. Wabarasuu way soo banbaxeen lilaahi Ilaahay xaggiisa jamiican xaale ay yihiin, macnaa way soo muuqdeen weeyaan. Qaala markaa waxay yidhah faqaala markaa waxay yidhaahdeen adducafaau kuwii la taag daraystay liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istakbaruu isweynaysiiyey adduunka markay joogeen madax iska dhigayey, innaa annagu kunnaa waxaanu ahayn lakum idinka tabacan raacayaal baanu idiin ahayn, faalantu markaa ma tihiin muqnuna kuwa naga deeqaya canna annaga min cadaabillaahi Ilaahay cadaabkiisa min shayin wax. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen kuwii isweynaysiiyey low hadaana Allah Ilaahay hadduuna hanuunin lahaa la hadaynaakum waanu idin hanuunin lahayn, sawaaun markaa miday samayn tahay weeye calayna innaga dusheenna ajasicnaa sabarnaya am ajasicnaa argagaxnaya oo qaylinaya, macnaha waayahay ajasicnaa markaa argagaxnaya oo qaylinaya am sabarnaa markaa adkaysanaya, maa lanaa nooma sugnaanin min maxiisin meel loo cararo iyo mahrab haba u yaraadeeye maanta ma helayno. Qaala ashaytaanu lamaa qudiya alamru ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wawacadtukum faakhlaftukum. Wa qaala wuxuu yidhi ashaytaanu shaydaan lamaa qudiya markii la xukumay alamru arrinkii ina Allaha Ilaahay wacadakum waa idiin yaboohay wacda alxaqi yabooh dhab ah ama dhabnimada yabooheedii, oo wacadtukum anna waan idiin yaboohay, oo fa akhlaftukum waa idinku markaa yabooh, macnaa waa idinku ballan furay weeye. Wamaa kaana marka ma ahaanin lii aniga calaykum dushiinna min suldaanin wa xujo ah ilaa an dacawtukum inaan idiin yeeray mooyaane, fastajabtum marka waad i ajiibteen lii aniga, falaa taluumuunii aniga hay canaananina ee waluumuu canaanta anfusakum naftiinna dagaala oo la canaanta weeyaan. Maa ana anigu ma ahi bimusriqikum mid idiin gargaari kara, wamaa antum idinkuna ma tihdin bimusrikhiya kuwa aniga ii gargaaraya. Innii anigu kafartu waan ku gaaloobay bima ashraktumuuni wixii Ilaahay aad ila wadaajiseen min qablu horay. Ina aldaalimiina kuwa daalimiintahi lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun aad iyo aad markaa u xanuun badan weeyaan. Shaydaan iyo Ibliis oo sabab u ahaa cid kasta oo naarta gashay inay naar gasho, isagu sabab u ahaa, ayaa Alle wuxuu leeyahay wuu khudbaynayaa. Lamaa qudiya alamru waxaa loo jeedaa markii ahlu jannuhu jannadii, markii arrinta la kala xukumo, waxaa loo jeedaa waa markii ahlu jannuhu jannadii galaan, ahlu naarkuna naarta ay galaan. Ibliis qolada naarta ku jiruu madaxu yahay, isagaa sabab u ah inta naar ku jirta inay naar galaan. Wuu khudbayni intuu waliba meel dheer ugu fadhiisto, sida mufasiriinta qaarkood leeyihiin, meel dheer intuu fuulo oy macnaha ahlu naarku khudbadiisa wada dhegeysanayaan. Wuxuu leeyahay Ilaahay ballanqaad xaqa buu idin yaboohay, in Allaaha wacadakum wacda alxaqi, ballanqaad waana idin oofin lahaa, waana idin oofiyey ciddii raacday. Anna waxaan idin oofiyey ballanqaad aan jirin oo baadil ah, dalaal iyo baadinimo ayaan anagu idin ballanqaaday, mana idin oofin. Fa akhlaftakum wey oo wixii aniga aan idin oofiye idiin sheegi jiray ballanqaadkii, janna ma jirto, naari ma jirto, xisaab ma waxaaga iska wado, been bay ahayd macnaa wey. Fa akhlaftukum. Haye, wuxuu kaloo leeyahay markii aad aniga isoo raacayseen wax maaragtay adiga markaad aad isoo raacday sax, aniga waad isoo raacdeen, laakiin wax gar iyo xujo ammaanta oo soo raacitaankii aad igu soo raacdeen inaad ii gar dhigataan oo aad tidhahdaan adaa saa noo galay, maya, ma jirto. Maxaa yeelay wayan u jirinin qof aniga aan khasbay oo xarga ku soo xirxiray oo buntuqiyo qori intaan u soo qaartay xabadda foorka ka saaray ma jirin. Waa idin yari keliya, waa idin qurxiyey, Hebelow, waxaas macno male, iska samee, dhallinyaraa tahay, iska toobad keeni doontaa, hawshaada iska wado, janno iyo naarba Ilaahay qafuur raxiim weeye. Haa, macnaa hawe adduun iyo wax bes aniga haa qof aan aniga khasbayoo macnaha waxa weeyaan xabadda foorka ka saaray haba yaraatay ma jirto. Waa idin yeeray, fastajabtum lii, waad ii timaadeen bes. Haa, marka hadday sidaa tahay, eedda iyo canaanta ma anigaa leh mise naftiinaa leh? Aniga marka hay dagaalanina, waluumu anfusakum, naftiina dagaala. Khudbaddaasuu akhrinaya. Haye, waa ninkii dhumiyey adduunka u qurxiyey inay gaaloobaan sabab ugu noqday. Haye, wuxuu odhanayaa: maa ana bimusrikikum, midka idiin gargaari kara maanta anigu maahi, idinkuna iima gargaari kartaan. Hawsha waa isku dhammaatay. Intaa maxaa dheer? Innii kafartu bimaa ashraktumuunii min qabl, maanta waxaan ku gaaloobay wax kasta oo aniga Ilaahay xaqii u lahaa idila wadaajin jirteenoo aniga aad wax iga siin jirteen. Ilaah gaaladu shaydaan bay caabudayaan, cid kastoo Ilaahay khayrkii caabudaysa shaydaan bay caabudayaan. Marka wixii aniga aad Ilaahay uu lahaa oo aniga aad isiin jirteen maanta waa ku kufriyey, waa idinku gaaloobay. Warkaa ogaada, ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Marka dadka daalimiintahina cadaab xanuujiyo oo xanuun badan bay leeyihiin, waa ku wada jiraa. Marka maanta wey waxba ana ma ujeedaaye, hay calaacalanina, hay cataabinina, dembi aydanan idinku lahayn anigu malihi. Shaydaan khudbaddaa markuu saa u akhriyo wax ma taraysaa dadkii? Maya. Maxaa yeelay adduunka Alla inoo ka digay, ina shaydaana lakum caduwun faاtakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Allah saa inagu caddeeyey, war shaydaanku cadowgu idin yahay, cadow ka yeesha, isaga iyo asxaabtiisuna inaad naarta saciira asxaabteeda noqotaan bay idinku yeerayaan. Ee waa kana maanta. Marka adduunkii markaynu joognay haddii sidaa la inoo ku caddeeyey, ciddii marka raacday aakhiro markii la tago calaacal wax ma taraya? Maya. Shaydaan waa kaas bannantii buu kaaga baxaya. Wuxuu leeyahy: war maanaha xarga kugu soo xirxiray, maanaha xabadda foorka kaa saaray, waxbaan kuu qurxiyey beenbeen aan jirin, waa iska kay raacday, waa daba gashay, naftaada hawadeedii baad raacday, naftaadaad ka adkaan weyday. Ee maanta ka gurade, cadaabkaynu ku wada jiraynaa weeyaan. Ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim. Marka aad iyo aad ruuxa muslimkaahi inuu u fiirsado, shaydaan waa inuu ku lamaan yahay, waa cadow Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo sheegay inuusan si walba haatee inuusan waxa weye ilaa uu kaa quusto inuu baadinimo iyo si uu kuu baadiyeeyo inuu meel walba kuu soo marayo. Marka saa liajligeed inaynu aada uga fiirsanno waa laga marma, iskana ilaalino weyn. Wa qaala, wuxuu yidhi ashaydaanu shaydaan, lamaa qudiya, markii la kala xukumay, alamru arrinkii oo ahlu naarka naarta ay galeen, ahlu jannihina jannadii ay galeen, xukunka kaas weeyaane, ayuu khudbad bilaabay. Wuxuu yidhi markaa: ina Allaaha Ilaahay wacadakum waa idin ballanqaaday wacda alxaqi, xaqa ballanqaadkiisii, oo fa anjasakum, macnaa waa idin fuliyey weeyaan. Wacadtukum, anna waa idin ballanqaaday, oo fa akhlaftukum, waa idinkaga baxay. Wixii aan idin ballanqaaday been bahayd, ma jirin macnaa weeyaan. Wamaa kaana, marka ma ahaanin, lii aniga calaykum dushiinna min suldaanin, wax xujo ah oo ma ujeeddaa aad igu qabsataan maanta ma jirto, ilaa an dacawtukum, inaan idin ilaa bimacnaa laakin, ilaa an dacawtukum ay laakin an dacawtukum, waa idin yeeray anigu, fastajabtum, markaa waa i ajiibteen lii aniga. Marka falaa taluumuunii, ha i dagaalin aniga, ee waluumuu dagaala anfusakum, nafafyaalkiina dagaala oo canaanta weeyaan. Maa ana anigu maahi bimusrikikum, midka idiin gargaaraya, wamaa antum, idinkuna ma tihidin, bimusrikhiya, kuwa ii gargaar, macnaa aniga ii gargaari kara oo waxay tari kara maanta ma tihidin. Innii anigu kafartu, waan ku gaaloobay, ma u jeedaa, bimaa ashraktumuunii, waxaad ila wadaajiseen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma u jeedaa, min qablu horay. Ina aldaalimiina, kuwa daalimiintahay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo marka aliimun xanuun badan. Wa udkhila aladiina, kuwii waxaa la geliyey, aamanuu rumeeyey oo wacamiluu sameeyey alsaalixaati, camalka suuban, jannaatin, jannooyin baa la geliyey, tajri ay dureerayso, min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaalay ku waarayaan, fiihaa jannooyinka, biidni rabbihim, Rabbigood idankiisa.
Taxiyatuhum salaantooduna fiiha jannooyinka salaamun, salaam wey lafdigaas weeyaan. Markii laga soo warramay marka ahlu naarkii iyo naarta inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cadaabayo, sababtuna ay tahay gaalnimadoodii iyo macaasidii adduunka ay la yimaadeen, Alle wuxuu inoo sheegayaa kuwii ka soo horjeeday mu'miniintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka markay joogeen amarkiisa soo qaatay oo soo daacada la yimi iimaanka, iyana jannay leeyihiin oo jannay gelayaan. Da'biga qur-aanka weeyaho waa la isu kaa barbardhigayaa naar iyo janno iyo ahlu naar iyo ahlu janno, sababtii kuwanay ku galeen iyo sababtii kuwanay ku galeen, si adiga labadaas way isu kaa doctaallaaye dee camalkanna aad u samayso janno aad uga gasho, camalka xunna aad uga fogaato si aad naar uga badbaado. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay kuwiina waxaa la geliyey, iyana waxa weye ficil maadi baa laga cabiraya, waxaa la geliyey kuwii mu'miniinta ahana ee camalka suuban la yimi. Aliimaanu waalcamalu saalix yatalaasimaan, way isalaasimayaan, oo iimaan aan camal wadan qofka wax ma tarayo, waa yahay oo janno ku geli maayo keligiis. Ma ujeedaa? Ee camal saalixa oo iimaan aan wadanna qofku janno ku geli maayo keligiis, waana way islaazimayaan aliimaan waalcamalu saalix. Qur-aankuna ma kala reebayo. Marka wuxuu Alle leeyahay kuwii iimaanka laga helay camalka suubanna sameeyey, kuwaa waxaa la geliyey jannaatin tajri min taxti anhaaru khaalidiina fiiha, jannooyin baa la geliyey kuwaa, beero iyo aseendooyin weeyaan. Beertii iyo gurigii lagu nasan lahaa lagu raaxaysan lahaa oo isku daboolan macnaa waaye, intaasaa janno la isku yidhahdaa. Weligoodna way ku waarayaan, khaalidiina fiiha, Ilaahay idankii bay ugu waarayaan, oo Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala saa u qadaray inay jannooyinka ay ku waaraan. Webiyadii, kii biyihii iyo kii caanihii iyo kii malabkii iyo khamradii weeyaan. Ahay wcuda aljannata alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in hayri aasin. Waatan maarka u tegi doono insha Allahu tacala fi suurati Maxamed. Afartii webi, kii biyaha ahaa biyo aan isbedelayn, iyo maaragtay caanihii iyo khamrigii iyo markaa malabkii, ma ujeedaa, saafida ahaa ayay markaa hoostooda dareeraysaoo marka ay ku leeyihiin. Alle wuxuu yihi marka taxiyatuhum fiiha salaam, salaamyada isa salaamayaanna ahlu janno dhexdooduna waa salaamun wey. Salaantan adduunka inu garanaynoo kaleeto ayay isa salaamayaan. Malaa'igtaa salaamsa waa nagii soo marray, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab salaamun calaykum bima sabartum fa nicma badaar, waa nagii soo marray suuraddii hore. Ilaahay baa salaamaya fii suurati Yaasiin baan ugu tegi doonaa, salaamun qowlan min rabbi raxiim. Marka iyagaa isa salaamaya, malaa'igtii baa salaamaysa, Ilaahay baa salaamaya, ahlu janno weeyaan. Nimcadaasi marka ku jiraanoo iyaga waxa weeyaan meesha kuwan ay baaba'ayaan barwaaqadaasay ku jiraan ahlu janno weeyaan. Wa udkhila aladiina kuwii waa la geliyey aamanuu rumeeyey wacamaluu sameeyey asaalixaati camalka suuban jannaatin jannooyin tajri ay dureerayso min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal, khaalidiina way ku waarayaan fiiha jannada dhexdeeda biidni rabbihim rabbigood idankiisa oo Ilaahay baa saa u idma weeyaan. Taxiyatuhum salaantoodu fiiha jannada dhexdeeda salaaman weeyaan, lafdigaas weeyaan. Alam tara kayfa, ma aragtid miyaa, daraba Allahu alla inuu yeelay ama uu caddeeyey maalan tusaale kelimatan kelimadii kelimadda oo dayibatan wanaagsan, ka shajaratin ay hiya iyadu ka shajaratin geed oo kale weeyaan, geedkaasoo dayibatin wanaagsan, asluhaa jiridiisu haabitun ay sugan tahay, wa farcuhaa laamihiisuna fi samaa'i kor ay jiraan weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tusaaluu bixinaya towxiidka iyo maaragtaye xaqa tusaaluu ka bixin doonaa, shirkiga iyo baatilkana mid kaleu ka bixin doonaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, ma ogid miyaa rasuulka Ilaahayow sida Ilaahay u yeelay ama uu caddeeyey tusaale ahaan kelimadda wanaagsan waa kelimatu towxiid iyo wixii hoos gala towxiidka kelimadiisa iyo kelimadda towxiid wax kasta oo ay keensanayso wanaaga dhammaantood baa loo jeedaa kelima tayiba. Towxiidka keliya maaha, towxiidku waa ra'iiskii ugu horreeyey, laakiin wax kasta kelimad kastoo wanaagsan waxay tahay waa kelima tayiba. Waxay la mid tahay baa leeyahay sidii geed jiridiisu ay sugan tahay oo adag tahay. Laba arrimoodba jiridda sugan ee xididadu ay dhulka galeen geedka, laba arrimoodba waa ka faa'iidaa. Tan koowaad, dabayshu ma ridi karto geedka noocaasa. Labo, hadday abaara dhacaan ma qalalo, maxaa yeelay hee waa cathari geedkii Waa maxay? Jiridiisii xididadiis ayaa dhulka galayoo biyaha hoose oo dhulka ku jira ayuu geedkaasi xididadiisa u soo jiidayaanoo ma qalalo. Marka noocaasoo kale ayay la mid tahay kelimatu tawxiid iyo kelimad kasta oo wanaagsanoo kelimadda tawxiid hoos timaada. Sidaa geedka noocaasi waxtaru u leeyahay naftiisa iyo qiirkiiba ayaa qofka tawxiidka iyo diinta qaataa naftiisa iyo bulshadaba markaa waxtar uu ugu leeyahay weeyaan. Geedkaasi laamihiisana kor bay u baxeen, oo waa macnaa camalkii saalix ahaa ee qofku uu samaynayey ayaa laga wadaa macnaa wey. Ma u jeedaa? Oo mirihii bay leedahay wey, mirihii ayaa laama markaa ay saarayaan wey. Marka noocaa weeyaan kelimadda tawxiidku, sida geedkaasi dheef iyo waxtar uu u leeyahay ayaa kelimatu tawxiid qofku markuu qaato wuxuu noqonayaa qof dheef iyo waxtar u leh naftiisa iyo bulshada labadaba. Saas Alle ka cabiray. Alam tara ay alam taclam, ma ogid miyaa, kayfa sida oo daraba Allaahu Alla u yeelay maalan tusaale waaye kelimatan kelmad, kelimadda oo tayibatan wanaagsan, ka shajaratin, khabar mubtada u soo qadar, hiya geedu ama hiya kelmaddu dheh, hiya kelmaddu ka shajaratin geed oo kale weeyaan, geedka oo tayibatin wanaagsan waaye, geedka oo asluhaa jaridiisu haabitun dhulka ay ku sugan tahay oo dhulka ay ku jirto, wa farcuhaa laamaheeduna fi samaa'i kor ay jiraanoo mirihii marka ay bixinayaan. Waatana tu'tii way la imanaysaa geedkaasu ukulahaa miraheeda kulla xiinin mar kasta, biidni rabbihaa Rabbiga idankiisay kula imanaysaa. Wayadribu Allaahu Alla wuu yeelay alamhaala tusaalayaal linaasi dadka ayuu u yeelay, lacallahum markaa waxay mudan yihiin yatadakkaruuna inay markaa kuwaana qaataan tusaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee uu u yeelay weeyaan. Geedkii Alle wuxuu leeyahay waxay la imanaysaa miraheeda kulla xiinin, oo waxay khilaafsan tahay geedda tani geedaha aynu naqaano ee adduunka. Oo maxay ku khilaafsan tahay? Xilli bay leeyihiin geed dhirtu adduunka ay mara bixiyaan, oo masalan de waxa weeye cambuhu xilli buu go'aa, mar baan la helayn, timirtii xilli bay go'aysa, xilli baan la helayn, cinabkii sidoo kale. Tanu saa maaha, tu'ti ukulaha kulla xiinin waa macnaa waa geed haddaad docda inta miraha ka gurato docda kale u wareegto, docdii markii hore aad ka guratay maxaad ku soo laabanaysaa? Iyadoo miraheedi iskale. Macnaa waxa mahay kelimadu tawxiidku waa nooca wey, mar walba nafcigeedaa jooga weeye, mar walba nafcigeedii ayaa jooga weeyaan. Alle marka wuxuu leeyay saasaa tusaalayaal u yeelayaa dadka loogu samaynaya marka lacalahum yatadakaruun, war inay kuwaana qaataan ayay markaa mudan yihiin. Xaqii iyo tawxiidku waa nooca wey. Tu'tii way la imanaysaa ama tuctii way siinaysaa miraheed ukulahaa miraheedii kulla xiinin xilli kasta, mar kasta oo loo baahdo geedkaas mirihii baa laga guranaya weeye. Wayadribu lahu Alla wuu yeelaya amhaala tusaalayaasha linaasi dadka lacala marka waxay mudan yihiin yatadakaruuna inay kuwaana qaataan. Wamathalu kelimatin kelimad tusaalaheedii, kelmadda oo khabiisatin xun, ka shajaratin hiya iyadu ka shajaratin waa geedoo kale, geedkaasoo khabiisatin xun, geedkaasoo ujtuhat la fujiyey, min fowqi alardi dhulka dushiisa markaa ahaaday, maalaha uma sugnaanin min qaraarin wax sugnaanshiya dhulka uu hoos ugu jiro oo xididdo dhulka ugu jirana marka uusan lahayn weeye. Waayo kelmaddii xumayd oo ah macnaha dee kufriga iyo gaalnimada, Alle wuxuu yidhi waxay la mid tahay sida geed xun, geed xun oo kale la mid tahay, oo markay horena geed nafci leh iyo waxtar leh ma ahayn oo bini aadamka intifaacsadaan. Mar labaadka waaba la fujiyeyoo xididdo dhulka ugu jira mar dhulka iska saaran tahay, marka haddii wax yar saa u taabtaan oo iska dhici, dabayl yar hadday ku timaado way waxa weeyaan way dhacaysaa, qof hadduu riixo way dhacaysaa, ilaa xididdo dhulka ugu aasan ma leh. Abaar hadday timaado iyo wax yar way qallali, ilaa xididdo dhulka ugu jiro biyo ay ka cab biyihii ku cabto sida geedka hore oo kale ma leh. Saasay la mid tahay kelimatul kufriga iyo markaa wixii soo hoosgelaya maaragtay kelimadda gaalnimada, kaas saasay la mid tahay. Wamathalu kelimatin kelimad tusaalaheed, kelmadda oo khabiisatin xun, ka shajaratin hiya iyadu ka shajaratin waa geed oo kaleeto, geedkaasoo khabiisatin xun, geedka oo Ujtuhat la fujiyey, min fowqi alardi dhulka dushiisa macna la fujiyey oo la saaray. Maa laha uma sugnaanin min qaraarin wax sugnaanshiyaahoo dhulka markaa hoos ay ugu soo jirto. Yuthabitu allaahu alla wuu sugayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilqowli thaabiti, hadalka manaa sugnaanta hadal kelmaddeedii weeyaan. Waayo fi lxayaati dunya, nolosha adduunyada, wa fi laakhirati aakhiro labadaba. Wayudilu allahu alla wuu dhuminaya aldaalimiina kuwa daalimiinta, wayafcalu allahu allana wuxuu sameeyaa maa yashaau wixii uu doono weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu sugayaa mu'miniinta kelimatu tawxiid ee kelimaddii sugnayda waa yahay adduunka iyo aakhiro labadaba weeyaan. Adduunka wuu ku sugaya Ilaahay subxaanahu wa tacaalayo, dee waxay kaga badbaadayaan kufrigii iyo gaalnimadii. Aakhirana alla waa uu ku sugayaa oo su-aasha markii la weydiiyo qabriga ayaa Ilaahay waafajinaya. Saddex su-aalood qabriga qofka in lagu weydiinayo ayaa nebigu inoo sheegay sal ly slam: man rabbuka wamaa diinuka wamaa nebiyuka. Bacda riwaayaat nebiga suuradiisii baa la tusinaya, maada taquulu fii hada arajul baa la odhanaya, ninkan maxaa ka leedahay? Ruuxii markaa muminka ahay dee nebiga rumaysnaa, sunnihiisa ku dhaqmi jiray, diinta bartay, waa nebigaygii buu odhanaya, xaqu isoo gaarsiiyey wuu garanaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wuu sugaya marka qofkii mu'minka ahaa, adduunkana wuu ku sugayaa kelmaddii tawxiidka, aakhirana wuu ku sugayaayo markuu qabriga galo su-aalaha la weydiinayo waa uu ku najaxayayo, waa uu ku baasaya weeyaan. Amaa kuwii daalimiintaha Ilahay wuu dhuminayaa oo kelimadihii iyo su-aalihii la weydiinayay jawaabtooda heli mayo. Man rabbuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka, sida nabigu sheegay, haa haa laa adri buu odhanaya markii la weydiiyo, macnaa ma garanayo ayuu odhanaya. Alle marka wuu dhuminayaa. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu doono ayuu sameeyaa, ayuu Alle subxaana wa tacala leeyahay. Yuthabitu allahu alle wuu sugayaa aladiina kuwii aamanuu rumeeyey bilqowli athaabiti, bilqowli qowlkii athaabiti ee sugnaa ayuu Alle haleeshiinaya fi lxayaati addunya, nolosha adduunyada, iyo wa fi laakhirati aakhiro labadaba. Wayudlu allahu alla wuu dhuminaya waayo aldaalimiina kuwa daalimiintaa, wayafcalu wuu samaynaya allahu ilaahina maa yashaau wixii uu doono. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila allah, astaqfiruka waatuubu ilayk.